Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kormeerkan uu ku tegey taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ujeeddadiisu waxay ahayd inuu u kuurgalo sida ay u socdaan howlaha shaqo ee ay qaranka mas-uulka uga yihiin ciidamada booliska Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu warbixinno kala duwan ka dhageystay hoggaanka taliska booliska Somaliland iyo saraakiisha sare ee ciidamada oo ka warramay sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo kormeerkiisa ku guda jira waxaa kale oo uu booqday wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana goobtaa warbixin ka siiyey madaxweynaha sida ay shaqadu u socoto madaxda wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa mid mid u galay goobaha ay ka kooban tahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo si habsamiya ay shaqadu u socoto. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa warbaahinta u sharaxay kormeerka uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo nuxurada uu kala hadlay madaxda uu booqday xarumahooda.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaasi uu kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa, wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda, duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland, oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen, maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamila halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin, wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba, warbixino kala duwan ayuu ka dhagaysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay. Gebagabadiina madaxweynaha qaranku wuxuu dib ugu soo laabtay si uu sii bilaabo howl maalmeedkiisii shaqo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa kormeerkii labaad ee uu sameeyo wixii ka dambeeyey markii hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.